Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishu waa 26 Oktoobar 2025-ka. Waxaynu ka dhaqaajinaynaa guriga agtiisa, haddii Alla ka dhigo, ilaa iyo shaqadii sidai caadiga inoo ahayd. Waxaanad leedihiin wixii naga soo horbaxa aniga iyo idinku si baynu u wada arkaynaa. Kaamerada halkaa dashkan dhigay, si baynu u wada arkaynaa waddada. Anu waddadan baan idin tusaate markaan sii baxayo, markaan soo gelayo. Wixii aan iska odhan karnana waan iska nidhaahnaa, waxna kuma daro, waxna kama jaro. Waxyaalo badan oo aynu kaga hadalnaa, sida axaadiis baynu mararka qaar kaga hadalnaa. Marka maanta waxaynu maraynaa maxay? Waddada dhinac kale oon mari jirnaynu maraynaa. Highwayga waxaynu kaga gelaynaa Trim, haddii Alla ka dhigo. Waddada Trim baynu ka gelaynaa highwayga. Aniyo nin baa waxaan ka maqlayay Carta ayaa la tegayaa iyo waxaas. Carta waa meeshii dadka Soomaalida lagu qalay. Man. Maxay ahayd? Iga soo dhacday. Way iga soo dhacday wax. Laab baan soo galo.
Fag unbay soo tiri. Marka Carta wax laga tegi doonaan ka yaabana. Maxaa laga tegaya? Cartaa la iskugu tegaya kulaha. Meeshii Soomaaliya lagu gowracay weeyaan meeshaas. Meeshaasi waa meesha yaa ina Ismaaciil, ina Cumar Geliye adeer tiisa ka shaqeeyo, tiisa ka shaqeeyo. Warheed baash maanta maxaa ku dhacay? Bahalka xunbaa. Sisibanayaa meesha. Anigaa soo galaya hadda highwayga. Maanta waxaan ka soo gelayaa Trim. Trim baan ka soo gelayaa. Ma garatay? Saddex bas karta yahay.
Dhacday laba dhar, laba iyo saddex jeer. Fadhigeegaa xumo. Meeshaan ku fadhiisiyaa xun. Yaa halkaa ku qabadhe waddadii inaad arkaysaan iyo yaa intaan soo socday waxaa weeye balugaadi waa 16 daqiiqo, wallah 16 daqiiqaan soo socday. Aan ka soo baxay bay ka dhigan tahay maxay dhowr iyo tobanadii Afartii iyo dhowr iyo toban ayaan ka soo baxay, iyo 13, 14 meel. 10 kilomitir meelahaas soo. Inaga ka soo degnay hadda Edderkop baan ka soo degnay, Catherine Edderkop. Museumkii baa inaga horeeya, xayawaanaadka, natureka, adabiica. Madxaf dabiici, nature museum ayaan soo dhaafnay hadda.
Baska wada waa Hindi. Amuurta Ilaahay way qabsanayaan meeshii saa usoo galaan. Hadda magaalada shaqadeedii oo dhan way haystaan, dadkii oo dhan way cunaqabatiyeen. Weliya kaa laga dhigayaa, muxuu ahaa, ayaa looga dhigayaa supervisor. Wuxuu wada keenayaa maxay reerkooga. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.